Taasi waa taa. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan arrimo yar idinla wadaago oo aada muhiim ah, maadaama anigu aan xoogaal wax badan oon u ahay shacabkayga iyo dalkayga, qurba joog iyo qolqoljoog baan wakiil u ahay, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa NFD jooga, kuwa Etoobiya ee walaalaha Direed ama Irir Samaalaba dheh, ama walaalahayga reer Somaliland, meel kastay dunida dacladiisa joogaanba. Marka waxaan doonaya inaan kolley war la qabaa xiise male baan malanayaa. Haddana waxaa dhici karta in intiina badan aydan wax badan aad ka mashquushaan, maadaama anigu aan si xilkasnimo aan howlaha qaar isugu kin xil saaray, inaan wixii aan isdhaahdo waa muhiim inaad la wadaagto walaalahaaga iyo shacabkaaga iyo muwaadiniinta Somalilanderka dhabta ah aan idii soo gudbiyo. Horta marka ugu horeysa, bal aynu shaydaanka iska naarno, aynu faatixada akhrisanno, aynu Ilaahay ku shukri noqno. Maanta maalinaynu ka fiicannahay haddaynu nahay reer Somaliland wallaahi ma jirto. Maanta maalinaynu ka wanaagsannahay keenii xunshada ahaa ee markay laba markuu dhagax ku dhaco ka labaadna kusoo socdo dareemayey, iyo keenii tukaha ahaa ee markiisa horeba iska update garaysanaa ee feejignaa aynu isi soo gaadhnay. Meel kasta oo aynu ku noolnay dunida daafaheeda waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo oo Ilaahay loogu shukriyo. Marka waxaan leenahay aynu Ilaahay ugu mahadnaqno oo aynu ugu shukrino. War wanaagsanna waan idiin hayaa oo aada u fiican. Warkaas waxaanu anigu dowladdu ma haye, waxaan u hayaa dadweynaha reer Somaliland, waayo warna waa war dowlo, warna waa war dadweyne. Waxaan maanta idiin sidaa war dadweyne oo aada idiin farxad geliya oo cajiib ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Waxaan aada iyo aada u boogaadinayaa ugu horeyn ragga uu dhagaxu ku dhacay ee kii labaad isagoo kusoo socda baraarugay ee madax dhaqameedka ah, abtigay Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo in adeerkay Cadde Gude. Labadaa oday waa labo hogaamiye, waa laba oday oo muhiim ah, dadka iyo deegaankaba muhiim u ah. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin iyagu inay iskood iyo waktigu inuu saxay ay ku baraarugeen maanta isagoo dhagax ku dhacay, kii labaadna uu kusoo socdo, oo yidhaahdeen dadkayga iyo dalkayga waanu meel baan uga soo wada jeednaa, la dareen baanu nahay. Arrintaas waxaan idinka codsan lahaa bulshada iyo shacabka inaydaan uga falcelin qaabab fool xunoon arkay baraha bulshada looga falcelinayo, laleeyahay waa adigii shalay saa lahaa, waa adigii maanta saa lahaa, waa adigii doraad saa lahaa. Dadku waa bini aadam, bini aadamkuna waa khadaa, wuu qaldamaa. Aniga iyo Sakriya maanta Somaliland naf iyo dhiig iyo maalba u huray. Shalay tobanigii Caare la joogay buuraha taagnaa. Dee bini aadam baan ahay. Markaa fikirkaygii caqliga yaraayo raqiiska ayay igu jiray wuxuu siiyey inaan halkaa tago, laakiin noloshayda waan iska qoomameeya. Waxaan saadaa noloshaada intaad jirtay, taariikhdaada dhowrkii biloodaad la joogtay yaa ka jara iyo waxaad ku hadashay. Aad bay dadkaygu aan ugu mahad celinayaa, way igu tixgeliyaan, waana igu sharfaan, waayo qofka bini aadamkaah maanta sibu wuxuu arki karaa, berrina sibu wuxuu arki karaa. Marka waxaan idin leeyahay aynu waaqica ku noolaano, yaynaan odhan hebelow dee sidee bay dadku u midoobi karaan ama midnimada dadka reer Somaliland ay u dhalan kartaa haddaynan hebelow adigii shalay saa lahaa, waa adigii doraad saa lahaa, waa adigii tii ka horreysay saa lahaa. Noloshu maalinba waa cayn, maalinba waa nooc, maalinba aragtidaadu. Murti Soomaaliyeed ba waxay tahdaa gugii ii kordhaba gows baa ii soo baxa. Waa caqliga, waktiga iyo waayuhu waxay ku barayaan waxyaabo kala duwan. Marka waxaan dadkayga iyo bulshadeeda sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh aan ka codsanayaa, ciday doontoba ha noqotee, in ninkii shalayto aragtidiisu qalloocnayd maanta hadduu saxo inaad u shafeeco qaadaan oo sidiisa aad ugu dhaqantaan ood boogaadisaan oo dhiirigelisaan ood berber istaagtaan, sida anigaba ii berber istaagteen. Shalay aniguba waxaan ahaa fuqash kalkaal baan ahaa, shisheeye kalkaal baan noqday dhowr bilood. Tii kumaan khasaarine, tacliim iyo waayo aragnimo iyo xaqiiqda dhabta ah baan kusoo ogaaday. Maanta qof kasta oo mukulaal mininkiisii jooga ah oo jiirhan ku weynaaday oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera aan dhaafin iyo Boorame iyo Laascaanood waan ka aragti fogahay.
Waayo, waxaan soo gunta iyo gidaarkiiba madaxa kusoo dhuftay. Taasna waa ta keentay maanta inaan hormood idinku noqdo oo aan idinku hogaamiyo aragtida saxda ah ee dhabta ah, halkay ay Soomaali idinka taagan tahay, halkay Koonfur idinka taagan tahay, halkay Puntland iyo huwantu idinka taagan tahay. Wixii aan soo bartay waxaa maanta aan doonaya inaan idinka faa'iideeyo. Waaye anigu ka Sikariya ahaan shaksiyan, markaad wax sheegaysid, waxa leedahay sadaqada gurigaagaa laga diiniyan, gurigaagaa laga bilaabaa, waxa sheega iyo waanada naftaada laga bilaabaa. Anigu waxaan idiin ballan qaadaya qoladii mucaaradka ahayd ee reer Wadani, hal wax baan idiin sheegaya maanta, idiin ballan qaadaya: sax iyo qalad, tallaabo kasta oo dambe oo aad qaadaan inaanan naqdin doonin, oo aanan duri doonin, oo aanan waxba ka sheegi doonin, oo aanan caayi doonin, oo aanan cambaarayn doonin. Warkaas ma idin dhacay? Xisbiga Waddani anigu cidna kama soo horjeedo, Kulmiyana kama soo horjeedo, laakiin Waddani si gaar ah oo xasaasi ah ayaan ku durayay. Saasna waxay ahayd waan ku kala aragti duwaneed halganka iyo arrimaha socda ayaan ku kala aragti duwaneyn. Waxaanu isku seegnay martidii ila socotay ee walaalaha reer Muqdisho aan Hargeysa keenay in ay intaasoo mas-uulo ay warbaahinta usoo fadhiistaan oo intaasoo dhaqan usoo fadhiistaan, dhammaantoodba ay taabacsan Waddani. Wax tegay tiigsimaad ma leh, maadaamaan caawa aan leeyahay ujeedkayga ugu weyn uu yahay war wixii tegayaan laysu raacay. Anigu waxaan idiin sheegayaa reer Wadaniyo, anigana jin dagaagay baad ii bixiseen, anna waxaan idiin bixiyey ibliis dagaagay. Waynu kala joognaa, ilmaadeerayaal. Wixii dambana wixii aad shaqaysataan baad leedihiin, ama waan idin taabici doonaa, waan idinla shaqayn doonaa, ama waan idinka soo horjeedi doonaa, halkii baad ka wadi doontaan. Haddii isbeddel yimaado oo wax dhaco, xilli doorasho la gaadhana, wallaahi waan idin taageerayaa inaanad biduuni shuruud oo waxyaabaha dadka iyo dalka sidii hogaamintiisa aad ku kasban lahayd haddaad waajibkeeda iyo dariiqeeda aad gudataan. Waaba kaa hogaamiyihii la odhan jiray Cadde Gude ee shalayto localka ahaa ee Garxajis aragtidiisu ay taagneed, maanta aragtidiisii kortay ee ah abaanduulaha. Anigu maanta waxaan u aqoonsanahay Cadde Gudena, waxaan u aqoonsanahay abaanduulaha guud ee Somaliland, abaanduulaha guud ee Somaliland, hogaamiyaha guud ee Somaliland ee dhaqanku waa Suldaan Cadde Gude. Waana ku taabici doonaa, waana kula shaqayn doonaa sidaa uu maanta isba ka dhawaajiyey. Buur Madow laftigiisu ma yaraysto, ka dhici maayo. Buur Madowna waxaan leenahay dalkaaga iyo dadkaaga maanta aragtay markuu dhagax kugu dhacay, kii labaadna kugu soo socdee, tuka noqo oo feejignow oo bahdaada dhaqanka iyo doorkaad leedahay hogaami. Intaasi waa intaa, ku dheeraan maayo. Waxaan doonayaa walaalaha ama maleeshiyaadka qabiiliga ah ee SSB. SSB waa Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Walaalaha qabiiliga ah, maleeshiyaadka dalkooda, dadkooda iyo diintooda difaacaya, ama ha ku sugnaadaan Jiidali, ama ha ku sugnaadaan Maskax Buqle, ama ha ku sugnaadaan Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Qorilugud, waxaa idinku soo wajahaan oo soo socda 10,000 oo walaalihiin ah oo Dir ah, oo weliba Dir koonfureed ah, iyagoo hubkoodii iyo saanadoodii iyo wuxoodii iyo darayskoodii iyo labiskoodii iyo sahadoodii wata oo aan waxba idinka baahnayn. Burcay kasoo degi doonaan wiigan mooye wiigga soo socda. Waxay kasoo duuli doonaan oy kasoo bixi doonaan airportyada gaarka ee khaaska u ah.